Cabdirasaaq Sanweyne, waxaad ka mid tahay xildhibaanada dowladdii Carta ee Soomaaliya. Horey waxaa Sool ka soo noqotay guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascanood. Hadda waxaad ka mid tahay xubnaha wada ururka xoreynta gobolada Sool, Sanaaga, Cayn ee SSC. Hadda xaggee bay wax marayaan?
Waa runtaa, muddo badan baan dalkan ka soo shaqaynayay, dhulkan uun Sool iyo Sanaag iyo Cayn guud ahaanba, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Maybe 11 sannadood, 12 sannadood ayaan ka soo shaqaynayey intaan dalkuba burburin ilaa iyo intii ka dambaysay. Sidaan uga soo shaqaynayena uun si mandated ah oo uun dadku ii doortay bay ahayd, ama heer maayar ama heer barasaab, whatever, maybe 12 sannadood iyo in ka badan. Waxba taa lagu daali maayo. Waxaynu ku sugannahay uun baynu haddeer arrinta ka ambaqaadana. Waa run, marxaladdu aad bay inoo ku xun tahay. Sida ayna ku xun tahayna waxaa weeyaan sida hadda uun aynu ku sugannahay dalka inta ilaa iyo Buuhoodle u dhaxaysa, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Sool, si kastaba ha laysugu jiree, dadkan uun magacan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku abtirsada ayaa leh. Siyaasaddu ha xumaato, dadkeennu ha kala qaybsamo, differencekaasi wuxuu dhaliyey in layna kaga faa'iidaysto oo ummad Soomaalidiid ah oo magac qabiil iyo magac Soomaalidiidnimoba isugu jirta ay dadkeenniina ka faa'iidaystaan, finally ay ku soo galaan dalkii xoog. Weliba waa loo fududeeyey, itaal badan oo ay ku soo geli karayeen may jirin. Kolba anugu ay arag baanu ahay. Wax kastaba ha ahaatee, way yimaadeen. Taa macnaheedu wuxuu ku aroorayaa discussion badan haddeer lagama wada gelayo. 10 sannadood way dhaaftay, 12, 13 bay maraysa. Waxa keliya ee arrintaa ka nooli waxaa weeye in lagula dagaalamo ummadda Soomaali diidka ah ee dadkeennii, haddii idanka Rabbi ay ku noqoto, iyo magaceennii iyo sharafteenniiba ujeeddada gaarka ay leeyihiin ku ina ku kala qaybiyey. Waynu la dagaalamanaa, waana very simple in awoodda Hargeysa ee dhibaatada aynoo geysatay inaynu dalkeenna ka kicinno. Haddaynu xitaa u nasteexaynano, war iska taga baynu leenahay, laakiin 100% waxaan hubaa as soon as possible in aanay taasi suurtagalnimada ay dalka ku sii joogayaan inaanay dhaqnayn. Waa loo soo jeestay, wayna soconaysa. Sida loogu soo jeestay ayaa runtii looga midho dhalinaya. Inta u shaqaysaana waa dadkayagii. Kii ka soo hadoobay ee qarannimada iyo kaniisadda iyo dadnimada aynu leenahay gartaana waxaa weeye nagu maamul oo nagula tala noqo ayaanu haddii idanka Rabbi ay ku noqoto istaraatiijiyadda iyadoo ay tahay. Kii ka hari waayaana iyagu ku dhex dhimanaya, looma baqayo. Taasi waa the reality on the ground. Haddii aan ka hadlo jabhadda, hadda uun dhawaaqeedii baa baxay, laakiin hadalhaynteedii baa baxday, laakiin officially laguma dhawaaqin. Laakiin as soon as possible si official baa loogu dhawaaqaya. SSC Liberation Front, jabhadda xoraynta degaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa wax la isla qaatay, isimada proposekeeda loo gudbiyey, wixii oo dhan baa lasoo dhameeyey, shuruuc baa la dhameeyey, wax walba waa la dhameeyey. Ciddii horbixintaa bixisay social mediahana soo gaadhsiisay, haddii aad wax iga weydiiso, waa arrin jirta, hor iman doontana dadka, laguna shaqayn doono, lagu dagaalami doono, shaqayn doonta, wax la iskaga celinayo, dalkana lagaga saarayo maamulka Hargeysa. Taasina Maxamedow waa ta. Haddii idanka Rabbi ay ku noqoto ta Cali Khaliif iyo Xamar imaanshihiisa iyo waxa Xamar ka socda, War badan oo haddeer ama details badan oo aan ka dhiibayaa ma jirto, laakiin waxaan u arkaa waxaa weeye ama Xamar ha la yimaado ama mar kale ama say doonta uun arrintu ha ahaatee, wax waliba waxay u yaalliin dadka eg arrinta Xamar. Haddii Xamar iyo dowladda Soomaaliyeed iyo federaalku ay waxaynala qabanayaan ujeeddooyinkii aynu yacni ama sidii wax loo samaystay waxba kamay qaban. Macsuum baynu uga nahay inay mar labaad iyo mar saddexaadba khaladkoodii inay dib u saxaan, dabadeedna ay u arkaan inaynu dad qarannimada Soomaaliyeed horena thousands iyo hundred thousands ay kaga soo dhinteen for the long time, haddana aan cid uga dhimasho badnayni aanay jirin. Haddii Soomaaliya ay sidaa u aragto, ilaa madaxweynaha haddeer federaalka jooga iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo uun golayaashiisu, sabcan wadaacan baynu leenahay. Sida aynu ugu dagaalamanaana ma noqonayso in waxay noqonaysaa uun in wax layska weydiiyo oo si wada tashi ah wax laysaga weydiiyo, cidna kuma dulmanno. Macnuhu ma aha dowladda Soomaaliyeed qarannimada aanu ku dagaalanay iyo magacayaga ee thousandsku ay nagaga soo dhinteen in maamulka Hargeysa ay ugu xagaldaacdo, annagana ay nagu ignore garayso, aanuna ku baaba'no. Ma shaqaynayso haddaan qof nagaga hadhayn. Maalin maalmaha ka mida bay iman doontaa saanu halgankii hore ugu soo dhimannay, dabeedna taariikhda iyadu ay ku caddaatay wakhtigii Daraawiisheed. Tanina yowmun min al ayaam ayay iman doontaa inaanaan taa yeelin loogu garab goryaynayo Soomaali diidka, annagana nalaku baabi'inayo. Xasan Sheikh baa ka mid ahaa, inta haddeer ula socotaa ka mida. Details badan uma gelayay sida waxaan u wada shaqeeyaan. Marka taasina inaadeer waa ta Cali Khaliif hadduu halkaa tegey, wuuna sii dee what's coming dee couple dayska soo socda. Details badan kama gelayo, laakiin our strategy, jabhadda la yidhaahdo Sool Sanaag iyo Cayn Liberation Front oo baxday, dabeedna aad su'aal iga weydiisay, ujeeddadeedu waxaa weeye in dalkooda ay ku dagaalamaan, ninna aanay ugu joojin xuquuqda dalkooda iyo dadkooda, iyo haddiidan karabe ay ku noqoto degaankooda iyo borderkooda ay sugaan. Cid allaaliya ciddii kaga gardaranna ay kula dagaalamaan, Soomaali u sheegaan, iyaga dhexdooda isu sheegaan, international community ay u sheegaan, sababtoo dee xaqdarre kuma dagaalamayaan. Anaa Laascanood ku dhashay, miyay shaqaynaysaa Muuse Biixi oo ku dhashay Gabilay shishadeedu inuu Laascanood igu haysto? Ta laga fekerayaa waa taa. Marka inaadeer arrimuhu waa sidaa. Arrimahan uun kale ee waxa Xamar ka yimi, su'aashaa dib iigu soo celi. Marka aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr Cali Khaliif wuxuu u kictamay Muqdisho, wuxuu sii marayaa Addis Ababa. Warar ayaa sheegaya in is arkayaan Safiir Camey. Waxaa kaloo la sheegayaa in magaalada Muqdisho lagu qabanayo shir ay soo qabanqaabinayaan golihii G11. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Waa su'aal fiican. Ma inta uun waadaxa ah ee aynu inagu ka fekeri karno, mise inta ku hoos qarsoon ee haddiidan karabe ay ku noqoto aynu inagu aynu analyse ka samayn karno? Labadaas waa different. Doctor Cali Khaliif maalintuu ka soo baxayey Hargeysa doraad, position cad buu taagnaa. Positionkiisu wuxuu ahaa in wixii uu Hargeysa u joogay arrimihiisii ay wacan yihiin, gebageba yihiin, Xamarna uu arrimo gaar ah oo privacy ah oo yacni u gaar ah, si private ah ugu gaar ah uu tegi doono.
Markaynu arrintiisaa qiimayno, hadduu Professor Cali Khaliif uu bedelo mabdi'iisa, whatever, dee markaa marxaladaasi weji gaara bay la iman doontaa. Laakiin kolba anigu waxaan ka qabaa, according to the siduu Hargeysa airportkeeda ama uu waraysigiisii ugu dambeeyey uu dhiibay, inaanu ka noqon ama abtigay ama saaxiibkay ama intaa badan haddiidan karabe ay ku noqoto Oday Cali, inaanu ka noqon halgan badanna aan anigu la soo galay, inaanu ka noqon mowqifkiisii ku wajahnaa wuxuu ka qabay maamulka Hargeysa. Wakhti kastaba ha ka qaadato, Dhulbahante uun dhib badan ha ka soo, inaanu go'aan cad ka qaadan inuu ka soo remove garoobo, according to the waraysigiisii ugu dambeeyey ee Hargeysa markuu ka soo baxayey. Laakiin insha Allahu biidnillaahi kariim, waa odaygeenii, dhibtuna way iska dhacdaa, Dhulbahantoo dhan baa dhib isu geystay. Waxaynu ku rajo weynahay inuu weji cusub iyo page cusub uu kala kulmo Muqdisho oo Soomaaliyeed. Taana haddeer anugu war badan oo aan ka hayo ama inacame ama whatever ama siyaasiyiin kale oo magaca Dhulbahanta ama cid isugu yeedhay, arrimahaasi uun waa arrimo wareegaya. Laakiin haddeer information dheeraad oo aan anugu qof ahaan ka haya ma jirto. Waynu eegi, wanna see the what is coming the as soon as possible oo iman doona dadka hortiisa. Laakiin waxa keliya aan ku taagnahay waxaa weeye, ama Xamar ha la tago ama meel kale ha la tage, dadka dhulkan u dhashay ayaa waxay leeyihiin qaniisadooda iyo taladooda. Waxay ku leeyihiinna waxaa weeye dalka cadow baa haysta, Isaaq baa haysta, Xamarna lagama control garo. Eg Xamar oo dhan haddii la isugu tago la yidhaahdo Somaliland iyo Musabix iyo jabadiisa ka baxa carra Dhulbahantiya Laascanood iyo Sool iyo Sanaag, dee ma aqbalayaan, waynu ognahay. Marka meeshii la doonaha la isugu tage, annaga aasaaska iyagu waxaa weeye inaannu samayno dad cadowga dhulkooda ka saara oo la dagaalama, iyagoo qabiil ah oo dhulka leh oo organized ah inay kula dagaalamaan kana saaraan. Haddii Xamar laysaga yeedhayo, haddii meel kale laysaga yeedhayo, all that stuff nooma yaalin. Ciddii looga yeedhaya ee annaga support nagu siinaysa ujeeddooyinkayaga Sool Sanaag Cayn Liberation Front nagu siinaysa waa ready. Ciddii kale ee dana gaara leh, dee qof waliba uun meesha uu danaha gaarkaa ka leeyahay, kuwa xildhibaanaabaa jooga, kuwa wasiiraabaa jooga, we don't care all that stuff. Uma joojinayno kuwa wasiirada, kuwa xildhibaanada Dhulbahanta ka ah, kuwa waxa kalaa, sababtoo dalka annagaa leh, waxba nooguma maqna. Waxa aanu annagu keliya u joojinaynaa waxaa weeye inta gudaha naga joogta iyo inta ku dagaalamaysa inay soo tafaahum keento, cadowgana la yidhaahdo haddaad naga bixi weydaan wallahi qof idinkama hadhayo. Taanu ku shaqaynaynaa as a SSC Liberation Front our siyaasadayada iyo haddii karbe ay ku noqoto shuruucdayadu waa taa. Marka aad baan kuu salaamayaa. Haddii idan karbe ay ku noqoto wixii su'aale ee dheeraadana uun waad i weydiin kartaa, laakiin goolku halkaasuu marayaa iyo waxa loo socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno wasiire ah oo dowladda Soomaaliya ka socda ayaa kulamo Boosaaso kula yeeshay madaxweynaha Puntland, kulankaas oo ku dhammaaday afganawaah. Madaxweynaha hadda wuxuu madaxweynaha Puntland hadda wuxuu madaxweynaha Puntland hadda wuxuu safar madaxweynaha Puntland hadda wuxuu u safray dhanka iyo Kismaayo. Waxaa la isku hayaa muxuu yahay? Mar walba oo dowladda Soomaaliya ee xilkeeda ay gabagaba marayso, waxaa bilowda oo la mar walba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilkeeda ay gabagaba marayso, deegaanada Sool Sanaaga Cayn waxay u qabataa kulamo ay sheegayso inay gobolladaasi ay ku dhisayso maamul. Taas miyaysan u muuqan mid ay ku doonayso xildhibaanada baarlamaanka ee soo socda?
Baan kuu salaamayaa. Waxaa weye Maxamedow, waynu ognahay xubnahaasi inay yimaadeen magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo la isla wada caddaynayaa in madaxweynaha dowladda Puntland ay wada kulmeen. Runtii caddaymuhu waadax ma wada aha in lagu kala tegey iyo in laysku afgartay iyo in gaabgalay oo laysugu soo noqon doono. Anigu taa hadda mid ka mida kuma dhiiranayo, laakiin social mediaha iyo bini aadanka qof waliba wuxuu jecel yahay sida uu doono ayuu u qaadayaa. Laakiin aragtidayda guud ama aan dareemi karaa waxaa weeye xubnaha golaha wasiirada federaalka dowladda Soomaaliyeed ka midka ahi ujeeddada ugu weyne ee ay madaxweynaha Puntland ay ugu yimaadeen waxay ahayd in dhibaatada haddeer dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, especially arrinta Jubbaland ka dhaxaysa, in bal wax layska weydiiyo, oo weliba especially Madaxweyne Deni la yidhaahdo, "War arrinta aynu fududayno oo aynu isku si u aragno oo aynu ka wada fekerno." Inuu qaatay, inuu diiday iyo inay soo tafaahum dhexdhexaada ka galeen, runtii anigu hadda halkan wax gaaroo aan kaga sheegayaa ma jirto, laakiin waxaan ogahay arrintu inay very complicated tahay, sida laysugu imanayo iyo mowqifkuna inuu aad iyo aad u adag yahay. Wax kasta oo waxaan adkeeyeyna waxay ahayd in wakhti hore lasoo jilciyo. Waxyaabahaasaa waxay sababeen uun inay arrintu halkii ugu dambaysay inay isugu timaado, si loo ititibiyo iyo si uun loo furdaamiyaana ay hadda uun aada u yara adag tahay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaynu uun u aqoonsananaa in soo tafaahum uu dhex maro. Soo tafaahumka dhex marayaana waxaa weeye, innaga anigu qof ahaan ma qabo dan badan oo xitaa haddii arrintaa lagu heshiiyo Jubbaland, Puntland, dowladda federaalka, whatever, wax allaala iyo wax Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Dhulbahanta heerka uu taagan yahay, opportunity, yacni any waxaasoo dhan haddii la solve gareeyo, innaga opportunity gaaroo inuu ku jira anigu maba garanayo. Kolba aniga had iyo jeer hadda uun for the long time waxaan ku mashquulsanahay wax waliba meeshay doonaan ha isku haystaane, innagu inaynu teenna gaarkeenna iyo taladeenna u maamulanno, go'aan ka gaadhno, wax iska celinno. Marka waxa weeyaan inaynu ku habsaanno oo yacni haddii idanka Rabbi ay ku noqoto ay ina geliso in haddii idanka Rabbi ay ku noqoto ayna geliso walaahow waxyaalaha laysku haya. Jubbaland ma raba inaan taariikhdeeda u galo. Axmed Madooba haddeer haysta, wax allaaliya waxaynu ka nahayna ma jirto. Wakhtigii lagu dagaalamayay ee Soomaali civil warku ka dhacayna, 4000 oo wiil oo Dhulbahanto oo jenaraala leh oo saraakiil sare oo wada kornayl leh baa ku dhintay. Wallaahi kuwa haystiyo bilaahi iyo tallaahi inaanay a quarter of them intii ku dhimatay magaca Dhulbahantay inaanay kaga dhiman. Intii kale waaba kala wacnayde, kuwa haddeer haysta ilaa kuwa Kenya u dhexeeyaana waxaaba ay soo raaceen cadowga. Marka anigu favourba uma ihi waxa Puntland inay favour u noqotona waxa weeyaan innaga Puntland waxbayna ka dhexeeya inaynu ku qancinno weeye. Marka waa la wada hadlayaa. Khaladka ashkhaas siyaasiyiina baa gashay, weliba xagga Jubbaland ilaa iyo haddii idanka Rabbi ay ku noqoto dowladda Kenya dhib badan ina kaga gashay. Waa la wada hadlayaa. Axmed Madoobana one of them buu ka yahay. Marka innagu waxaasoo dhan intaynu ka baxno, waynu wada aragnaa.
Laakiin maslaxaadaha iyo inaynu waxaa haddeer sheer ka noqonno oo aynu ku cabannaaba inooma taallee. Warbalteenna aynu ku wada mintidno, dabadeedna dee cid walba waynu isu muuqan haddii idanka Rabbi ay ku noqoto. Aad baan inaadeer kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar walba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilkeeda ay gabagaba marayso, deegaanada Sool, Sanaaga, Cayn waxay u qabataa kulamo ay sheegayso inay gobolladaasi ay ku dhisayso maamul. Taas miyaysan u muuqan mid ay ku doonayso xildhibaanada baarlamaanka ee soo socda?
Waxaa weeye innagu inaynu isku tashanno. Walaahowgii Dhulbahante uun uu ku soo wareeray, hebel baa brofesora, hebel baa cayn ka yidhi, hebel baa halkan loogu tegaya, hebel baa halkan loogu tegay, waxaasoo dhan ma shaqaynayo. Waxa la rabo inay midoobaan waa gudaheenna. Waxa la rabo in loo caqli celiyaa waa dhexdeenna. Waxa la rabo in aynu dalkeenna iyo qaniisadeenna aynu ku wada dagaalanaa waa dhexdeenna. Waxa la rabo inaynu effortka ku luminaa waa dhexdeenna. Waxa la rabo inaynu wax cadow ah oo idoor la yidhaahdaa inuu dalkeennii ku hareeraysan yahay inaynu aragnaa waa dhexdeenna. Waxa la rabo shilinka ay siiyaan inaynu inagu kofargaraynaa waa dhexdeenna. That's the only ay u shaqaynaysaa. Wax kaloo ay u shaqaynaysaa ma jirto. Taanu ku shaqaynaynaa waa ta aanan qofna kaga dulqaadan karin SSC Liberation Front, inaanu ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaaba ay wiilashayadii noqdaan. That's the our goal. Aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.